Waxaynu ku bilaabaynaa mudanayaasha ogol in loo ansixiyo inuu noqdo xubin ka tirsan xuquuqal insaanka Somaliland, guddida xuquuqal insaanka, Maxamed Daawud Cali Gacanta. Waayo, natiijada ku dhawaaqayaa: 48 mudane golaha fadhiya, 46 mudane waxay u ogolaadeen inuu noqdo Maxamed Daawud Cali xubin ka tirsan guddida xuquuqal insaanka. Hal mudane waa aamusay, guddoomiyuhu muu coday, sidaas ku ansaxay Maxamed Daawud Cali inuu yahay. 47 mudane waxay ogolaadeen in ay noqoto xubin ka tirsan guddida xuquuqda insaanka Roode Axmed Yaasiin. Cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu mu coday, sidaasay ku ansaxday Roode Axmed Yaasiin. 48 mudane waxay ogolaadeen mudane Muuse Cismaan Warsame inuu noqdo xubin ka tirsan guddida xuquuqal insaanka. Cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu mu coday, sidaasuu ku ansaxay Muuse Cismaan Warsame. 48 mudane waxay ogolaadeen in mudane Saleebaan Warsame Guuleed ka mid noqdo guddida xuquuqal insaanka. Cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu mu coday, sidaasuu ku ansaxay mudane Saleebaan Warsame Guuleed inuu yahay xubin ka tirsan guddida xuquuqal insaanka. 48 mudane waxay ogolaadeen Welis Abshir Xaaji Diiriye inay ka mid noqdo guddida xuquuqal insaanka. Cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu mu coday, sidaasay kaga mid noqotay Welis Abshir Xaaji Diiriye xubin ka tirsan guddida xuquuqal insaanka. 48 mudane waxay ogolaadeen inuu ka mid noqdo Cumar Maxamuud Xuseen xubin ka tirsan guddida xuquuqal insaanka. Cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu mu coday, sidaasuu ku ansaxay Cumar Maxamuud Xuseen inuu yahay xubin ka tirsan guddida xuquuqal insaanka. 47 mudane waxay ogolaadeen inuu xubin ka mid yahay mudane Cabdirashiid Siciid Cindi. Cidima diidin, hal mudane waa ka aamusay, guddoomiyuhu mu coday, sidaasuu ku ansaxay mudane Cabdirashiid Siciid Cindi inuu yahay xubin ka tirsan guddida xuquuqal insaanka.